Ka warrama saaxiibayaal, haddii aan idin idhaahdo muuqaalkan aad hadda daawanaysaan waxaad u jeedaan waa aniga oo hadlaaya, codkaygu si nadiifa idiin soo gaadhayo, kamaraduna i duubayso oo si caadiya idinku muuqanaya. Haddii aan idin idhaahdo saaxiibayaal, ma aaminaysaan? Waxaan samayn karaa muuqaalkan aad hadda arkaysaan muuqaal la mid ah, laakiin aanan anigu duubin oo aan ahayn muuqaal aan anigu duubay intaan halkan oo kale soo fadhiistay, laakiin ah muuqaal aalad AI ah ay samaysay. Hase yeeshee muuqaalkaasi uu la mid yahay sida kanaad hadda daawanayso, aan hadlaayo si dabiiciya, codkaygu soo gaadhayo, muuqayguna kuu muuqanayo, si dabiiciyana xitaa aan u dhaqdhaqaaqayo oo aad i arkayso. Muuqaalka waxaa samaysay aalad AI ah, waana saaxiibayaal hadda waqtigan aan muuqaalka idila wadaagayo casriga muuqaal samayntu heerka ay marayso. Muuqaalada noocan waxaa la yidhaahdaa AI avatar ama AI clone. Waxaan doonayaa inaan idin tusiyo bal hadda muuqaal anigoo halkan fadhiyo oo kale ah oo aalad AI ay samaysay oo aan ahayn muuqaal rasmi ah oo aan anigu duubay. Waxaan kadibna idin gudbinayaa sidee baan muuqaalka u sameeyey, anigoo muuqaalka ku sameeyey wax ka yar 10 daqiiqo. Balse ka hor intaanan u gudbin sida aan idin u sameeyey, aan idin tusiyo muuqaalkan anigu saaxiibayaal, muuqaalka aniga oo kale ah oo halkan fadhiya, laakiin aan ahayn muuqaal rasmi ah oo AI ay samaysay. Ila daawo muuqaalka.
Assalaamu calaykum dhagaystayaal, magacaygu waa Maxamed Muse. Waxaan ahay content creator YouTube-ka, sidoo kale online instructor. Maanta waxaan idin la wadaagayaa mowduuc xiiso leh: sidee loogu noqdaa YouTuber wanaagsan.
Maadaama saaxiibayaal muuqaalkaas soo aragteen, waxaa laga yaabaa asxaabta qaar inay ku doodaan muuqaalka waa la yara dareemaya inaanu ahayn muuqaal dabiiciya, oo ama codkaaga ayaa la dareemaya ama waxaa la dareemaya dhanka muuqa. Waa laga yaabaa saaxiibayaal, laakiin saaxiibayaal waxaa jira isaga oo aan xitaa la dareemi karin. Casriga muuqaal samaynta saaxiibayaal ee aynu maanta joognaa wuxuu taagan yahay heer aanad xitaa u baahnayn inaad isduubto, kamarad soo qaadato, laakiin aalad AI ahi ay duubayso muuqaal adigoo hadlaya ah, fariintii aad rabtay inaad gudbisana gudbinaya. Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan idiin sheego kanaalada YouTube-ka maanta aad daawataan qaybo fara badan oo ka mid ah muuqaalka qofka aad daawanayso ee sidaan aanu hadda kugu muuqanaya ma aha qofka muuqaalka duubay. Qofkaasi muuqaalka muu duubin, AI ayaa samaysay. Qofka kula hadlayaana waa AI macmal ah oo u eg qofka markaa kanaalka leh ee muuqaalada kanaalka ku gudbiya. Waxaan rabaa haddaba saaxiibayaal, haddii aad isleedihiin kanaalada muuqaaladooda AI-gu samayso maxaa ka mid a, waxaan idiin soo dhigayaa bal si ay u fududaato inaad aamintaan mid ama laba ka mid a kanaalada oo aan anigu daawado ama aan arkay muuqaaladooda, si aad si iskiina ugu soo aragtaan. Xitaa kanaaladaas iyagaa sheegaya ee anigu ma aha wax aan markaa leeyahay muuqaaladooda AI baa samaysa, oo iyaga laftigooda kuu sheegaya muuqaalka dhexdiisa. Qaar ka mid a linkigooda waxaan soo dhigaya muuqaalka qaybtiisa hoose iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Waxaan u gudbayaa haatan sidee baan anigu muuqaalkan u sameeyey. Haddii aad saaxiibayaal shaashadda kombiyuutarkayga ila eegtaan, waxaan isticmaalay website-kan la yidhaahdo HeyGen AI oo ah website AI ah oo ah website-ka muuqaalkan ii sameeyey. Website-kan saaxiibayaal waa iib, ma aha free, waana website-ka ugu fiican ama wuxuu ka mid yahay ilaa saddexda website ee ugu fiican ee muuqaalada noocan ah oo kale ah lagu sameeyo. Wuxuu kuugu sameynaya saddexda muuqaal ee u horreeya aad sameynayso si bilaasha. Wixii ka dambeeyay iib, wuxuu kaa doonaya inaad lacag bixiso, si haddii aad ganacsi ugu isticmaalayso ama aad muuqaalada si joogta u rabto inaad u samayso, markaa aad lacag u bixiso markaa oo iyagu ay dhaqaale uga sameeyaan. Muuqaalkaad soo aragtayna waa kan ee aan hadda kusoo tusay, oo markii ay ii sameeyeen waaba ka halkan yaalla, waxa weeye muuqaalkii. Haddaba sidee baan u sameeyey saaxiibayaal? Website-kan linkigiisa waxaan soo dhigay muuqaalka qaybtiisa hoose iyo Telegram channelkeena. Waxaad u baahan tahay si website-kan uu kugu sameeyo waxa weeye muuqaal, marka koowaad inaad aado qeybta avatarka. Avatarka waxa weeye waa waxa hadlaya, waa qofka hadlaya. Haddaba waxaad u baahan tahay in website-kan uu sameeyo adiga oo hadlaya oo macmal ah. Laba qaab buu u samayn karaa markaa: sawir aad leedahay website-ka inaad u gudbiso, intaad create avatar doorato aad sawir u dirto, ama waxaad samayn kartaa muuqaal hore oo aad duubtay oo aad hadlayso inaad u dirto. Hadda muuqaal baan anigu u diray, sababtoo ah muuqaalka intay daawadaan oo analyse gareeyaan dhaqdhaqaaqa aad samaynayso bay soo qaadanayaan, muxuu ahaa, intay fahmaan sidaa u dhaqdhaqaaqayso bay hadhow toola samaynayaan muuqaalo cusub oo adigoo hadlaya laakiin aan jirin ah. Waxaa sidoo kale xusuus mudan 140 luuqadood ayay support gareeyaan. Xitaa haddii aanad weliga English ku hadlin, waxaad abuuri kartaa muuqaalo aad English ku hadlayso, laakiin aanu ahayn adiga qofka ku hadlaya ee uu yahay wax macmala oo adiga oo kale ah oo luuqadiisa si nadiifa ugu hadlaya. Markaa.
Haddaba waxaan sameeyey kanaalkeena, haddaad eegto muuqaaladeena u dambeeyey, haddii aad eegto muuqaalkan oo ah muuqaalkii u dambeeyey aan soo gudbiyey waqtiga muuqaalkan aan duubayo, baan soo qaaday, dabeedna waan u diray website-kan markaa. Kadibna muuqaalkaygaasay daawadeen, analyse gareeyeen, waxay sameeyeen aniga oo macmal ah, waa ka halkan ii yaalla markaa. Intaa kadib waxaan doortay inaan idhaahdo muuqaal ii samee. Markaan idhi muuqaal ii samee, hadalka aan ku hadlaayo muuqaalka aad arkaysay ma aha cod aan duubay. ChatGPT baan imi, kadibna waxaan ku uri qoraalka su-aashan baan weydiiyey. Waxaan ku uri waxaan doonayaa aaladda HeyGen la yidhaha ee AI-ga ahi, waa ka qoraalku halkan yaalla in ay ii samayso muuqaal anigoo hadlaaya. Mowduucii baan siiyey markaa oo ah sida YouTuber wanaagsan loo noqdo ayaan ka dhigay mowduucii. Waxaan ku uri markaa Soomaali iiga dhiga hadalka oo af Soomaali ha noqdo. Waad wadiga arkay ChatGPT qoraalkii af Soomaaliyaba ii samaysay, waa qoraalkaa dheer. Dabeedna waan soo qaatay qayb ka mid ah, halkan ayaan imi, dabeedna AI-ga ayaan u gudbiyey. Waxaan ku uri qoraalkan baan doonayaa in aan ku hadlayo marka muuqaalka aan duubayo. Luuqadana waan u sheegay, waxaan ku uri Soomaali, sababtoo ah Soomaaligu waa uu ku jiraa. Dabeedna sidaas ayay iigu samaysay muuqaal anigoo hadlaaya, si dabiiciya u hadlaaya. Waxaan ka hadlayaa inuu yahay sida YouTuber wanaagsan loo noqdo, laakiin aan ahayn muuqaal aan duubay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa wanaagsan markaad rabto AI-gu inuu kuu sameeyo muuqaal, inta badan haddii aad dhaqdhaqaaqayso waxaa laga yaabaa dhaqdhaqaaqaas mararka qaar inuu dhaqdhaqaaqa aad samaynayso iyo muuqaalku ay is yeelan waayaan. Mid ka mid waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa weeye haddii aad rabto inaad si dabiiciya muuqaal la soo saarto oo uu kuu sameeyo AI-gu, aad adigu hadlayso, inaanad samaynin farahaaga dhaqdhaqaajin, laakiin aad adigoo saasoo kale u fadhiya aad hadasho, sababtoo AI-ga way fududahay in hadalkaaga, afkaaga iyo ereyada aad leedahay ay isku match garayso oo aanay saarin waqti fara badan gacmahaaga. Waayo waxaa laga yaabaa qofka muuqaalka daawanaya mararka qaar inuu is yidhaahdo ma wada socdaan dhaqdhaqaaqa gacmuhu samaynayaan iyo sidoo kale markaa bishmaha ama qofku markaa wuxuu ka hadlayo ama sheegayo. Sidaas saaxiibayaal fudud ayaan kusoo saaray muuqaal anigoo hadlaya, laakiin aanu ahayn muuqaalku mid aan duubay. Waxaana iga caawisay aaladan HeyGen AI. Saaxiibayaal, aaladda ChatGPT iyo website-kan la yidhaha HeyGen labadaba waxaan soo dhigi doonaa linkigooda muuqaalkan qeybtiisa hoose description-ka. Muuqaalada soo socda saaxiibayaal, waxaa suuragala haddii AI-gu uu ku filaado inuu gudbin karo muuqaal aan rabo inaan duubo, marka waqtigu igu badan yahay, inaan idila wadaago muuqaal AI-gu uu sameeyey oo aan ahayn muuqaal rasmi oo aan anigu isduubay oo si dabiiciya aan u muuqanayo. Waan kaftamayaa, laakiin saaxiibayaal waa suura inaan muuqaal idila wadaago. Waxaan sii sameynayaa markaa inaan hordhac hore idin sii siiyo. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaas ayaad u samayn kartaa adiga oo macmala. Mustaqbalka muuqaal samayntuna heerkaas ayay maraysaa saaxiibayaal. Haddaad rabto message inaad luuqad kale ku gudbiso, uma baahnid adigoon luuqadda waxba ka garanayn baad halkan iman, waa duubi, waxa weeye luuqadii baad ku diyaarin qoraalkaad rabtay inaad tidhaahdo, aaladahaasaa kuu samaynaya. Saasaad isugu daraysaa muuqaal aan adiga ahayn laakiin u eg adiga, iyo markaa waxa weeye messageka ama fariinta aad rabtay inaad gudbiso oo xitaa luuqadda aad ku gudbinayso haddaad doonto aanad garanaynin, laakiin muuqaalka dhexdiisa aad u muuqato luuqadda inaad ku gudbinayso. Haddaba saaxiibayaal, sidaas ayaa loo sameynayaa. Waxaan ugu talagalay muuqaalka inaan intaydu kala wadaago. Waxaan rajaynaya muuqaalka inay wax fara badan ka faa'iideen. Haddii ay dhacday saaxiibayaal, muuqaalka like inoo saar. Haddii muuqaalkan aad waxba ka faa'iidin oo aan waqti kaa lumiyey oo aanan rajaynayn, muuqaalkan waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xigeentan ku kulmi doono, aniga idinkaba waxaan idin rajaynaya khayr saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum.